Bilooyinkii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba istaagay wada shaqayntii uu madaxweyne ku-xigeen Saylici la lahaa Muuse Biixi iyo in badan oo ka mida wasiirada xukuumaddiisa ku jira. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, 13 sannadood oo uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa Somaliland, 6dii sannadood ee ugu dambeeyey oo uu la shaqaynayey Muuse Biixi ayuu wajahayay cadaadisyo kaga imanaya dhinaca xafiiska madaxweynaha, taas oo muddo soo jiitamaysay, balse ugu dambeyn hadda sababtay in wada shaqayntoodii iyo xidhiirkii ka dhexeeyeyba uu istaago. Kadib dabagalaan muddo dheer ku hayay inaan ogaado xaqiiqada ka tarjumaysa heerka uu marayo khilaafka u dhexeeyay Saylici iyo Muuse Biixi, xogo iga soo gaadhay xafiiska labadan mas-uul ayaana soo bandhigaya sababta ay isku seegeen iyo heerka ay hadda isla marayaan. Mowqifyadii ay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ka istaageen shirweynihii afraad ee Kulmiye u qabsoomay sanadkii 2020 ayaa bilow u ahayd inay dibadda u soo baxdo kala fogaanshaha u dhexeeya labadan mas-uul ee madaxtooyada iskaga hooseeya. Waxaana jira tallaabooyin uu Muuse Biixi qaaday oo sababay inay si aad ah u kala fogaadaan madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen magacaabistii wasiirka qorsheynta Cumar Cali Cabdilaahi Buuxane ee 27-kii bishii Juun sanadkii 2022, taas oo sii kordhisay kala fogaanshaha Muuse iyo Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana doonayey in mas-uul kale oo kasoo jeeda beeshiisa loo magacaabay xilkan, balse Muuse Biixi ayaa ka diiday oo Buuxane u magacaabay ku-xumeynta ku-xigeenkiisa. Sidoo kale Muuse Biixi waxa uu dagaal toos ah la galay beesha madaxweyne ku-xigeenka, isaga oo ka qaaday xilal aanu beddelkoodii u magacaabin, kuwaas oo ay ka mid yihiin agaasimayaashii wasaaradaha arrimaha gudaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Saylici waxa uu Muuse Biixi ka diiday inuu qayb ka noqdo guddidii xukuumadda ee bilowgii wajahaysay xaaladda magaalada Laascanood, isagoo ka hor yimid inuu ku daba faylo wasiir Maxamed Kaahin. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici mar keliya iskuguma iman shirar lagaga arrinsanaya xaaladda dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana dibad joog ka ahaa shirar lagaga hadlayay xaaladda magaalada Laascanood oo Muuse Biixi la yeeshay wasiiradii kasoo noqday Sool oo warbixin ka siinaya xaaladda taagan. Shirarkii ay wafdiga Itoobiya xaaladda Laascanood kala yeelanayeen Muuse Biixi ayuu Saylici mar kale iska diiday inuu ka xaadiro, waxaanuu iskii uga maqnaaday oo uu ka gaabsaday shirarkii uu Muuse Biixi xaaladda Laascanood kala yeeshay saraakiisha ciidamada iyo la taliyayaasha xukuumadda. Muuse Biixi iyo Saylici ayaa mid kastaaba dhankiisa u hirgeliyey qorshayaal muujinaya inay sii kala fogaanayaan. Madaxweyne ku-xigeen Saylici waxa uu ergadii salaadiinta ee gobolka Sool u baxday, balse Caynaba ka soo noqotay uu ka reebay suldaankiisa Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac, isagoo uu ku wargeliyey inaanu Muuse Biixi marna aqbali doonin natiijada kasoo baxda haddii ay wadahadal soo galaan. Suldaanka ayaana u hogaansamay soo jeedinta madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana ka hadhay ergadii Caynaba kasoo noqotay. Tallaabada Saylici ayuu Muuse Biixi kaga jawaabay inuu madaxweyne ku-xigeenka u diido inuu u qoro warqadii cafiska ahayd ee uu dalka kusoo galay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Balse guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil ayaa lii xaqiijiyey inuu Muuse Biixi kasoo furfuray warqadda uu Beyle kaga soo degay madaarka Hargeysa, isla markaana uu Boorama ku joogo wakhtiga. Khilaafka labada mas-uul ee ugu sarreeya madaxtooyada Somaliland waxa uu sababay in Muuse Biixi uu hor istaago in madaxweyne ku-xigeen Saylici uu si dhammaystiran u matalo gobolka Awdal iyo beelaha wadadega, waxaana ugu dambeeyey oo ay ilaa hadda isku hayaan cidda buuxinaysa jagada ay bannaysay wasiirkii maalgashiga Aamine Cilmi Fariid oo haatan ka mid noqotay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana buuxinaysa jago uu baneeyey xildhibaan ka soo jeeday gobolka Awdal oo dhowaan geeriyooday. Wararku waxay xaqiijiyeen in madaxweyne ku-xigeen Saylici uu doonayay in booska wasiirka maalgashiga loo magacaabo xubin magaciisa laygu sheegay Cabdi Cismaan, balse Muuse Biixi ayaa Saylici ka qaban waayey CV-ga muwaadinkaas, waxaanu ku doodayaa in madaxweyne ku-xigeenku aanu xaq u lahayn inuu talo ku yeesho cidda loo magacaabayo beelaha gobolka Awdal ee aan ahayn jufadiisa, iyada oo ay xusid mudan tahay inaanu xataa talo ka siinin magacaabista wasiirka qorsheynta oo ay madaxweyne ku-xigeenka isku deegaan hoose yihiin. Wararku waxay sheegeen in Muuse Biixi uu kala dooranayo xubno uu soo xushay oo la sheegay inuu ka mid yahay Cabdilaahi Ibraahim Habane oo haatan ka tirsan ururka Kaah, kana mid ahaa xukuumaddii Kulmiyihii hore. Kadib markii uu Muuse Biixi baayacay guriga uu Saylici ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ahayd dhacdooyinka ugu weyn ee sii xoojiyey kala fogaanshaha u dhexeeya labadan mas-uul ee madaxtooyada iskaga hooseeya. Wakhti yar ka hor dhammaadka muddaxileedkii sharciga ahaa ee la doortay ayay wararku xaqiijiyeen in Muuse Biixi uu dejiyey qorshe salka ku haya in ganacsade deegaankiisa kasoo jeeda oo lagu magacaabo Faysal Buste.
Uu iibsado guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Saylici, iyada oo Muuse Biixi ku doodayo in gurigan uu yahay mid dowladeed oo ku-xigeenkiisa laga saari karo marka uu xafiiska ka tago. Balse Saylici ayaa kaga jawaabay in gurigan uu isagu mulkiile ka yahay, islamarkaana aanu iibinaynin. Waana sababtii kaliftay in markii ugu horreysay la arko madaxweyne ku-xigeen Saylici oo dowladda hoose ee Hargeysa ku bixinaya cashuurta ku waajibtay ee gurigiisa. Muuse Biixi waxa uu Saylici u soo jeediyey in ganacsadaha ay isku deegaanka yihiin ee Faysal Busto uu gurigan kaga iibiyey qiimo lacageed oo gaadhaya 4 milyan, isaga oo sheegay inuu isagu 1 milyan dilaal ahaan u qaadan doono. Balse madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaa guud ahaanba soo afjaray damacaasi kadib markii uu si cad u sheegay inaanu gurigani iib ahayn, islamarkaana uu isagu leeyahay mulkiyadiisa. Ganacsadaha ay isku deegaanka yihiin ee Muuse Biixi la jeclaaday inuu iibsado guriga madaxweyne ku-xigeen Saylici ayaana ah ganacsadihii bixiyey dhaqaalihii lagu dhisay deerkii lagu wareejiyey dhulkii awoodda dowladda lagaga qaaday dadka shacabka ah ee ay ka mid ahaayeen qoyska Maxamed Xasan Dalab. Sidoo kale Faysal Buste ayaa ahaa ganacsadaha bixiyey lacag loo celiyey qaar ka mida qoysaskii laga raray dhulkan ay xukuumaddu la wareegtay, iyada oo ay jiraan warar sheegaya inuu qeyb ku leeyahay dhulkan qoysaskii lahaa lagaga qaaday awoodda dowladda, iyada oo xogo soo baxayaana ay sheegayaan inaanay jirin madaxtooye laga hirgelinayo dhulkaasi. Intani waa qaar ka mid ah dhacdooyinka muujinaya kala fogaanshaha u dhexeeya Muuse Biixi iyo Saylici, iyadoo ay guud ahaanba meesha ka baxday wada shaqayntii dastuurku jideeyey ee u dhexayn lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana la dhowri doonaa halka uu saldhigto khilaafkoodu iyo natiijada uu ugu dambeyn mid kastaaba ka dhaxli doono.